Goortuu dhargaayo ma ogi, iimaankaa lagu dhargaa. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadkiisii waxaa lagu yidhi wacelle Etoobiyaanaa tihiin. Dadkaana markay lahaayeen Amxaar baa naga xiga, waa tii la weeraray iyaga nafsadooda nimankan Isaaq ah. Haddaba isla kuwii shalay lahaa, ma arkaysa macnihii, Raxweyn waa wacelle Etoobiyaan dhalay, Isaaq waa laftii naga Oromo wey dhahay, isla iyagii haddana soo dhoweeyey gabadhan fanaanadda ah oo Garowe iyo Xamar caysay. Marka shalay Raxweyn maxaa lagu caayay?
Raxweyn waayo apologize la siiyaa, apologize bay mudan yihiin, sababta dadka haddii loo gasho Raxweyn sheikh iyo shariifba way leeyihiin. Muxuu ahaa, waana loo gafay, wacallaa lagu tilmaamay. Wacalla waa qof aan xalaal ku dhalan oo diin ku dhalan. Muxuu ahaa, dadaan dhalin oo aysan shaqo ku lahayn oo muxuu ahaa Etoobiyaan iyo Soomaali ay kala yihiin oo ayay muxuu ahaa baa loo gafay. Marka Raxweyn waxay mudan yihiin in apologize la siiyo, raaligelin la siiyo kelmadda iyada. Midda kale, gabadhanba waa la soo dhoweeyey. Muxuu ahaa, apologize may weydiin without permission. Muxuu ahaa, waxba bilaa ogolaansho laan baa la iska soo gashay. Muxuu ahaa, iyadoon waxba aan wixii raaligelin ka bixin. Marka iyagii baaba ku qancay in Itoobiyaanka uu ka xigay ku qanceen oo gabadhii ku soo dhoweeyeen. Marka dadkana u gafteen oo caydeen, waa inaad raaligelin bixisaan idinku. Iyagu raalli bayba kuwi damiirba ma lahaba. Gabadhii shalay lahaa Etoobiyaan baa iga xiga inay maanta u sacbiyaan oo hoteella u goglayaan, waa dadaan damiir lahayn. Damiir xumadoodana waxay keentay in muxuu ahaa Al-Shabaab xataa iska dhex joogaan. Waxaa leeyahay, war dadka shacabka haddaysan iyagu dagaalamin oo aysan Shabaabka iska celin, dowlad ka celinaysaa ma jirto. Waa inaad idinku qaadataan qoryaha, waa in aqoon walbaba dowlad idinka xoreynaysaa ma jirto. Deegaan deegaan waa inaad iskugu tala gashaan, sida Xawaadlahoo kale waa inaad iska xoraysaan. Haddaydan iska xorayn, waxaad sugtaan waxa weeye in gabadhiina muxuu ahaa lagu daro nin muxuu ahaa kaadiba oo mufsada oo muxuu ahaa sidii hadda ka hor dhacdo oo kale Afghan, muxuu ahaa niman Bakistaanin oo wada ka wahaabsan waa tuulaha Fucaad soo qore wiilal cadcad baa dhalaysaa gabdhaha bixinayay. Marka gabdhihiina in laydinku horbixiyo, in qof lagu hayo gacmaha laydinka jaro, in qoorta laydinka jaro, in laydin gumaysto, in saka laydinka qaado, in laydin baado idinkoo nool, sayse saas u dhicin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa u dirnaxayaaye, war isxoreeya oo idinka shacabkaahi shaqeeya. Xataa dowladdana waxaan leeyahay, dowladda idinkaa fariid ku jirtaa, sababtoo ah dowladdu ninkii Shabaaba oo ka soo goosta sargaal baa laga dhigaa, ciidan baa loo dhiibaa. Ninkii shalay ciidankii uu leynaya baa madax looga dhigaya. Inuu ka tanaasulay mowqifkii uu watay oo kale war looma hayo, sida Rooba oo kale oo war looma hayo. Waa toobad keenay buu ku leeyahay. Haddii aad shalay qof toobad keenay, diin buu ku dhashay, hadduu leeyahay isagoo 50 jira wuxuu ku leeyahay waan toobad keenay. Dee isagii baaba caddaynaya inuu diinta ka baxo, aysan nimankaa Islaam hayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo in badan ku raftay xaqiiqada taagan, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu ku socon doonnaa sida xaqa uu yahay, sida loo soo kala horreeyey. Alxaq liman sabaq, rasuulka sidaasuu yidhi, sida ay culimmada noo sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii walaalka xaqa u leh aan soo qabto, hadalka aan siiyo. Haddii uu joogo waan eegi doonaa, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo Lafta Gareen tallaabada uu qaaday waxaad moodaa horta wiilashaasi la toogtay qof ka naxayaan waaye. Dadka oo dhan waxay leeyihiin sidaanaa saxan. Dadku fiiri, shacabka cadaalad inay rabaan aad dareemi kartaa marka aad fiirisid wiilashan marka lasoo bandhigay sidaanaa saxan. Soomaali oo dhan intaan arkay faallooyinkooda waxay leeyihiin waajibkiisaa la mariyey, waajibkoodaa la mariyey, sidaanaa saxan. Haa, Lafta Gareen iyo dowladda Maryland way ku ammaanan yihiin. Marka cadaaladda Baydhabo ka dhacday cid samaysaa waa la la'yahay ilaa iyo hadda. Maamulada jira waan la'naha annaga. Luul Cabdilcasiis iyo Axmed Dowlo caasimadda Soomaaliya iyagaa u dambeeyey. Now marka cawada horta ma arkaysa qodobkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkaysa maamulkiisii ammaan ayay kaga heleen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa de ma arkaysa cadaaladda Ilaahay cadaalad sameeyuun dhaa, cadaalad fala, asxaanna sameeya. Cadaaladdiina dhanka samada waxaan u malaynayaa in looga gargaari doono, ilaan gargaarka koruu ka yimaadaa, gargaarka hoos kama yimaado. Waxaa qadka ku jira Gandarshaawi. Gandarshaawiyow, soo dhowow. Ma arkaysa hadalkaaga isdaba dhigo. Maxaad barnaamijkan ku daraysaa? Cadaaladda Baydhabo ka dhacday cadaalad maad u aragtaa mise waxbaa qaldan? Dadaa waxay ku doodayaan maxkamad maba xukuminba, maxkamaddii waa tii ma arkayse nimankii joogay xabsiga la geliyey, nimankan waa la boobsiiyey.
Dadaa ku doodaya, maxaad ka dhihi lahayd?
Maasha Allah, horta macalinka waa ku salaamay markii koob, markii labaad dadka kugu taxan dhan, ma fahan?
Salaamullaahi calaykum.
Waa maqlaysaa maleyna. Midda labaad waxaan dhihi rabay horta Lafta Gareen khasiyo naga dhan u duceyni qalbiga inuu Lafta Gareen waxaa saaray
Laakiin codkaaga inuu gogo ayaad moodaa. Ee ma arkayse haddii codkaaga aad noo hagaajin kartid sidii habeen hore oo kale.
Gaarsiisid haddii awoodid waxaa u bixi Gareen Najaashi, boqorkii oo alxabash talinayay oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xadaraat janaasa alghaayib, yani shakhsiga uu geeyey salaat janaaza.
Gandarshaawiyow, macnihi hadalkaaga aadaan u danaynaynaa, qadka soo sax, nagu soo noqo, waa ku sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa Gandarshaawi, waan sugaynaa, safkaan ku soconnaa biidni illaahi baari. Sida uu xaqa yahay walaal ayaa hadda ma arkayse xaq u yeeshay, sida safka uu yahay baan ku wadi doonaa. Ma kala jeclaysanayno rag iyo dumar, lab iyo dhadig. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow walaalkay, telefoonka u dhowow. Gandarshaawi baa kaa horreeyay, codkaa ka xumaaday, maxaa ku daraysaa?
Macalimow, ka salaami ad iyo akhyaarta oo meelunka jarta anta hadda ka dhegeynsadaayt iyo inta kuma gamban kulligay masiin salaame. Salaamka salaanta salaamka siin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow wayba ku hadal faday meelan leeraw Saciid Abdullahi horta way dhigaha.
Si fiican, si fiican, isdaba dhig.
Saciid Cabdullaahi Deni dagaalkunka jara aragahayna guule wiwiinya ku sheegnay oo la taabado koro ku sheegnay. Way balanaha garabka ala gala geesinimada la sheegaw kastoo kuleel ad iska adkayta lay layo geesinimada la sheegaw. Marka way balanaha kuleela ka jarta waqti kuleelo xaaladiis adagta iyo meel adag ka dagaalamahayd. Way balanaa adkayso shacabka oo Puntland iyo madaxweynesho, ciidansho, siyaasiyiinto, ugaasidiyo. Way balanaa dhadhowtiin adkaysada, adkaysada Soomaali dhoon yasiin fiirsaday. Antaasiya laha Saciid Cabdullaahi Deni warkii intaas kugu gaabiya. Ne way balan hadal faday lankan leeraw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen. Cabdicaziis way balananiyow antii nolol jarta Cabdicasiisow noolow. Geekata madii shalay madii dhacdadan dhiyaasi daraad oo nogdun la dilaay mobeelka ku fiirsaday lankan oo way baragaay oo uryaanka hoos laanta gabi oo fadhiyo boora islaantay dhiigshay tan marada dhiigshay maradun tan dhiigshay ley dhulkun kan dhiigshay kan liya meelka boora shilays manko ka jaro lama eri hobu ser aaday gedh madaasa tasamayn sidaan geekan kulaadi min kulaana liya hal eri hobu ser handhoolay galanta saarda boora ya fiirsadaani. Lama maalmood aniha ku wareegti moshi hal maalin ku wareegti moshi geeki nimankan markii toogashadii kow aan argaay aan oo markaas tukuday sallaga aan ka tukuday asara tukuday sallaga aan ka tukuday anoo ka fadhiy iyo mobeelka koy waliha ka dhigi koy fiiri gali mobeelkaas aan furi iyo oo ma argay asliyoogi oo lihirhira maradii midoweyti madag liingiliya waa argi. Wallaahi sallagoo ka fadhiya Ilaahay oo sareeye Abdaasiis markaasa waxaan ka do'ay Ilaahay oo sareeye wal ana galbagaysi ana naqdi wal ana dareemo kor hatame saana anka do'ay farhad galbagay aan ku gotile ani basaas naqdi lanka islaanta laku dilina magordaw islaantana magordaw laakiin wayle inka do'ay sida cadaaladan liin marsi nimankan adownimada yoon dhaqmeen iyo sida liinku jaasi bes eh yantaas farxadda galbagay aan ku goti. Wallaahi wal oo aan hadda Abdaasiis ana ka taageera mase aan hadda galantay ka deeraso mase aan hadda awoodo ama lanku suge aan ka kordhii karo baan jarnama low ana wal ka kordhii karo mase galantay ana ka deersii kor jara lahayn Abdaasiis isla markaasa gurisha inkaseeda lahayn. Balse laakiin way waha Abdaasiis way banoo kuwinyaha Lafta Gareen way noo kuwinyaha galbaga noo kuwinyi Ilaahay oroodiisna way baan ku rajeena sida shucuubta oo shacabka galbishoonka wiinada Ilaahay oroosna ninka wiinado Ilaahay oroosna saas ninka wiinay iyo ku rajeena Lafta Gareen way balanaha nacas ada gudaaga ka jaro oo ani ada lugaa horan socdaan aan ogolayna ay koo joojinay go'aanka nacas ada keen la ogolayna walaa guriga ada dhun jaasa bes amase Garaadnimada adaleta anikiin guurin ogolayn way lanaa talada ay koo hagal jibinay oo go'aanka ay walku bedelnay. War ma shanta goboleed, shanta maamul goboleed oo Soomaaliya hadda ka yaala, maamulkan ka cadaalad falow badan, maamulkan ka cadaalad falow badan way ka yaalaha saldhig shay way Baydhabo Lafta Gareengo. Baydhabo weli shay roogdi Baydhabo haddii la ere Baydhabo meele Soomaali meele ka dhimasho badan Baydhabo yahay wal Baydhabo ku dhimasho badan oo ku dulmi badan Baydhabo meel oo kashan galeen ah walka walba kasta walka dileen hayd, laakiin haddana geek wayba Soomaali gudaashi meelanka nabadgeliya badan may wahan Baydhabo may weelay Lafta Gareen iyo maamulshiya weeleen dowladda maamulka Koonfur Galbeed fadhi dowladda Baydhabo fadhido sameeyay walaayo Lafta Gareen way balana amaan liin kooba korna dirji liin kooba korna iyo una Ilaahay maqaamka un hadda niil roogda bani aadan ahaan dad yanin lama santa dhirirka lankoolay jare migtaana boqolay, balse laakiin Ilaahay way kiin ku rajeene ani darajatul anbiyaa Ilaahay ka deersi ya Ilaahay kiin ku tuugan. Lafta Gareen way banoo furday, wallaahi been markii sheega Lafta Gareen war Lafta Gareen milkiiri.
Ma moodaa marka Lafta Gareen iyo maamulkiisii inay xujeeyeen dowladda Federaalka Soomaaliyeed Muqdisho oo dad nool lagu gubay, kuwii gubayna maanta ay iska raaxaysanayaan, in xujo uu hordhigay ma moodaa maamulka Xamar?
Maamulka oo Hamar fadhi, Hamar wala fadhi way waha dadtaladii lay fadhi, ma maamul ma fadhi, sababtoo eh walaa oo ka dhiyaw oo Hamar ka dhiyaw dad horta walaa maamul madii dawlad markii leer dawlad way waha dawlad ya wayba dawladan ataha wadadii cadaaladda aniya gacanta dadkan ka gobod oo dadka haddii qabiil ahaan qaldamaan mase iyo an qaldamaan bani aadamnimo an qaldamaan dawladda way la fadaay ti marba meelan la safadaane oo dhatta hogaanka dhatta dadankaasoo dadkan samanaata geed wiino gob e dadkan saman aniya haata lanki qaldamiiniyo gobata lanki laku qaldamiiniye wali lanki laku qaldamay ololadiis oogdin ye ololadii sabriido sabartu siide lanki qaldamiini wadadiis ku qaldamay hakanagda dawladdaasa dawladangata haddiiba antaasba lakuwaay dawlad ma sababtoo dawladan kaayna wadadii laku fadaay mase tiirkii dad an dheheeyo la fadaay ma eh. Haddii qofka marba wala liindooradayn ani dad an dheheeyo dad maamula liindooradi oo maamul yeyna berko onrorinya mase nafta tiidis bo lukuley maamul ma eh. Haddii linfiiri Lafta Gareen maamulka kiishay iyo maamulka Hamar fadhiya haddii linfiiri way bashaleynaha dawlad way shaleynaha dad meel isbaare goob isbaare iska kooy isbaaradaas lay dadka bilaay gala onka kooy iyo way shaleynaha dawlad meel fadhido shalay Lafta Gareen maamulshay iyo maamulka Hamar fadhi.
Waay, ugu dambayntii haye.
Lafta Gareen wayba Lafta Gareen way baan ka baaqay Lafta Gareenow haddii warkay ka deerow, haddii macquulat warkay ini deerow, ini deerow ini kala cadeymo mangahay, laakiin haddii warkay ini deerow Lafta Gareen macquulat way lahaa Lafta Gareen anti ada noole hoobada dhimata mag Ilaahay oroodis Ilaahay darajadul anbiyaa Ilaahay kiin ku biyi darajadan ka sarayt Ilaahay kiin ku biyi anti ada noolan Ilaahay way ku tuugane Koonfur Galbeed inti hogaanshi lankole an qoban Ilaahay ku tuugan adiina Lafta Gareen go'aan gaabinya go'aan qaadoy go'aan gaabanta go'aan qaadoy Lafta Gareen sida ada.
Hal su'aalaan jeclaystay, qodobkaasi waa la fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, macallinka dugsiga markii la wareysanayo wuxuu yidhi wiilkan ila dhashay gabadha ma arkayse wuu kufsaday, wiil kaluu macnihii kaashaday, haddana wuu dilay, madaxana wuu ka gooyey. Gabadhuna waxay lahayd buu yidhi ninkan ayaa i dilaya aniga. War kuma dilaayo, isku dirka dhaaf markaan dhahayna mar kale waxay ku soo celisay aniga ninkaan ubaa i dilaaya. Marka labadaasi markaa isu geysid, gabadhan haddii mobel loo dilaayo inta aan la dilin In dumaashigeed uu kufsado maxaa keenay? Ma dhihi karnaa marka caqliyan gabadha, ma arkayse, awal ayay damceen dadkan, way diiday, marka moobeelka looma dilin ee xaqiiqada dilkeeda waa kufsiga oo ma arkayse waxaan dhihi lahaa damaca ay diiday theory, ma dhihi karnaa conspiracy?
Gabartan horta Ilaahay naxariis.
Amiin.
Gabartan wala lindili lama siyaabo lindili. Aragtiday markii aan ku dhiibida gabartan labada siyaabadoo lindili way waaha. Horta lafaajiyaa la damacay. Horta kow lafaaji inti lan damacna kow horta way linguuru waay lankun qabo linguuru waay maadida koowaadba. Yo reershe dhaqdaasoo idii roogdo lankan oo eenti sida cuuryaankan ee qaabkan yaala aniya dhagdiya linguuru waay. Odowkaana meelkel maku koyow deriskaa ku beeho meelkel ku koyona kan ada sarta ogo oo aranta odowka banaanka jara deersiyaw oo meeli ada kunuguli iyo si adan dhagamaas iyo ini ada gallan qalba jilacsan ete ini idata dhaqanta ini idata barafaadanta adiba adhaan ku baryahayne idbahan ku kahayne lankishal odowka deriska ayow deriska usoo odow
Marka ninkan jiiska ah, ninkan jiiska ah oo Ilaahay curyaanka ka dhigay, macallinka dugsiga ah, gabadhaana ay u roonayd sida ma arkaysa macnihii uu afkiis ka sheegay, ayaa loo quuri waay miya?
Lankan gabirtan tan hataa kufsiga way sheegayaan kufsiga kaalanta lamaadleha gale kaalan koowaad waa inka jarta lankan oo uuriyaanka ee sadan yaala i gabirto sidiya raalanka eta in iska ganacsiyin oo widaad iyo sanka dheganta antaas bes oo gabirtan gabar yar eta lankanna lan oo naftatiidis dee dhahaada ee eyi oo hatana lihaad an qabna dhaqaalan qabna gurigu si degan yataa kari haysado dooshaan ka dhigay 27 door oo karaysanaa ilaa gurigay guri laha mahayn lankan oo guri an lahayna dhaqaalan lahayna hoog an lahayna walusahaysadan lahayna iyaal maalin dugsi ee wal iyaal shan shan door iyaal ha kugu qaaday idna ka biilow oo guri karinka dhiibow gabirtun oo yeen ogoon kale an wedan oo habarwiino guur waaytay abaara roogdin hayna gabar 20 iyo dhowr sano 20 iyo walyar sano jarti eh oo sanka dhegno idio akhyaarun ku kahayne wal maslaaysiye i fur i inku teeginayne iyo hartijesan iska duuban number one lankan walang linguuru ay haan hatte onoga bes ee maaglin sheegay ma odownimadaasna onoga bes alay makeg odownimada oo onogdan lindiri oo lankan iyo islaantiis iska dhegnaanti odownimada ku bilaawtay wal araga doona dadki diris ee waana sheega doona odowtinimadeeda aragtiday walaan ku qaba onogan bes makeg diriska dad kale la qaba onogan bes makeg.
Way, laakiin ereyga ah gabadha intaan la dilin waa la kufsaday buu yidhi walaalkay iyo qof kale oo isla jiraa kufsaday, markaas kadib ay dileen. Yacni hadalkaasi markuu dhahay si dareen lagu yidhi. Marka ma dhihi karnaa gabadhan dilkeeda waxa keenay sida aa sheegto waa sax suuragal, laakiin in la damcay ay diiday lafaheeda, markaasi kadib macnihii dilka uu yimaaday, dilka intaan la dilinna waa kan la kufsadayba. Haddii qofka la dilaayo, ma arkayse, mobile loo dilaayo, sabab loo kufsadaa ma jirto sidaan u malaynayo. Marka meeshaan in damac uu jiray soo lagama dareemi kara meeshaas. Ilaahay caqliguna siiya annaga.
Gabirtan sababta lan dili an hata walaa iyo andhamati way kareehin dhaqanaan oo reershaya dhaqadaasi kaalin koowada hayti kow wala lamaado yo liindiray gabirtan liindiray Ilaahay sabab inka dhiki way waha lan gabirtan way luwaaye lan lin ku obsadaw haddii low eridan low horta leeraw mafayle shaydaan kusugnaatee leeri, laakiin low lankan gabirtan qaba oo maalinka e lihaadshay gaba lahayne hoogshayso gaba lahayne aan aragtiday walaan si aan ileete ani onog yaro foodley eh oo wal use kafadhiyan lahayne gabirtiyeeda ani hangala oo gabirtiyeeda damaca gabirtiyeeda inti dataanwadeda damaca meeliyeeda walidanti isuleyka deera markaas kabacda intini sheega fadi dilnoy hoolasli deera wala sababay way waha lankan oo lihaadlinka aragaane amoolo meel fadhiya kow madii gabirtan dayacanta hartan qabne Oo dayacanta gabar yeena yaro gabar hataa bat et hartanan qabne dayacanta la aragi iyo lafaaje bar la damay horta amanta lafaaga la damay markaasu haddii bilaamayt suurad kasta yeelata lang migil ahoo oo ye an qalam haddii hor surinayn lan damacba yarba wala bilaamaytan leen damacay boy waha ee bilaamayti oo gabar hataa bat oo hataa bari eh.
Miskiinkaanay arkeen marka Miskiinkaanaa la arkay miskiinkan.
Miskiinkan oo maaba ang noolne lan balan wal ku taraa un hayne lan oo meeluska fadhi wala ya dhali oo ye madaas umulaha ku biidi i usuuba masali in haddii caqliga lagu reebo masali in wal meeldhika guudamawli in sababta oo gabirtan dayacdiiba lankan oo dadnimo laku waaye hoog laku waayo wala gabirtan dhamati. Marka madi gabirtan migil lankan migil lang migil lin waay iyo koy damaag lafaaje laha damaagu madaasa koy ma haddii lang migil hor roogi lahayn damac ma galafan lankan ho gabirta damaashe madi lankan hoog laku waaya koy kow gabirtan dilsheen way koy markii damac laku waayeen hartije heje laku maro waaye hartije ka dhegsiti gabirihay qobsaas naqatay hartishe qobsati hartigi wal linsheegin usuun wali linsheegi war bilaameedsada unuba dadkeen dhaqan shoon badinyi war bilaameed ka dhikaday warkan walaan war bilaameedaha nafmale usuun erey koron isku saarna gabirtan wala sababtiyow wala sabab.
Sug marka meeshaasi Meeshaasi igu hay, meeshaasi igu hay. Marka gabadha ay u sheegtay ninkeeda, macnihii ay ku tiri aniga ninkaas keliya i dilaaya, ma moodaa gabadha marka in ay wax badan og tahay laakiin ay ku dhiiran weyday in ay si toos ah ugu bayaaniso ninkeeda, maadaama ninka ma arkaysa ay ka sheeganaysa uu yahay dumaashigeed oo walaalkiis uu yahay ninkeeda ma arkaysa uu la dhashay? Ma moodaa marka gabadha macnihii inay ku celcelinaysa ani ninkaas unbaa idilaaya, ani ninkaas unbaa idilaaya? Macnihii waxay og tahay inay gadaal ula harayso iyadoo diidan macnihii in ay isku sii dirta dadka meeshaasi inay wax ku jiraan. Ma moodaa ani ninkaasaa idila? Maxay gabadhan mar walba ani ninkaanaa idilaaya ay ninkeeda ugu lahayd?
Haddii aragtida aan ku dhiibid way baan lahaytay lankan la idile walay aan lahayti wayle ona dadkii kan weeraana gardore garab og lankan aan haddana kin sheegay walaagan oo masiirkan nogdaan lakuma siiray widaadkan iyo nogde lakuma nogshe lakuma siiray widaadkan iyo islaantiis ilaahay naarisa lakuma siiray oo nogun shirays maka kooban.
Ha, laakiin dad kala macnihi cunugan dad kaluu soo kaxaystay be.
Onogan dad kale gadaal saafan hidid lema gohaasu onogan dadkade dalkade gadaal ku jara waan way araga doonay arrintan migiley mee balaanga ka dhex jirta balaan deris ee balaan deris ee ka dhex jirta migil onogan lamada qofood oo wala dileen lahaat mee lamada qofood wala dileen bes mee dad kale deris ee balaan ee oo idin sasar ee hoose an og ama migil kale badan haadoy ama balaan kale badan haatoy dadkan lamadan onog shireedi inti banaanku fidheeden balaamaytan walaalka qabo dhabiilsana iyo intii ha ka fikireen shireedi waxaas ku baxeen balaamaytan maan isku galan hogo malan ku gaba taas